Axmed Ibraahim Xasan waa 65 sano jir, muddo 5 sano oo ku dhex noolaa deegaanada ay joogaan maleeshiyada Al-Shabaab. Baqdin uu ka qabo Shabaab ehelkiisa oo Xudur iyo Baydhabo kala jooga muddada 5ta sano ah uma tegin. Ganacsi ma lahayna, cabsi ayaa ku haysay deegaanka Garasweyne iyo deegaano kale oo si camal la-aana ku joogay. Axmed oo aan la sheekaystay waxa uu ii sheegay in wakhti badan raadiyey fursad uu kaga soo baxo, hase ahaatee 2 bil ka hor ayaa si dhuumaalaysiya ku tegay magaalada Baydhabo oo eheladiisa qaar ay joogaan. Imaatankiisa Xudurna diyaarad ku soo galay, maadaama deegaanada maleeshiyada joogaan isku aamini karin. Oday Axmed waxa uu iiga waramay falalka gurcan ee maleeshiyada Shabaab shacabka ku dhex nool ay kula kacaan iyo sida ugu suura gashay inuu isaga soo tago.
Kolba hee dad meel iskala noolo iskala dhagan lay lahaay, qaabkay ana saas lahay meelan hata amba goran qaaday amba hool iyo leyin walku fuliyaay mahayna an dalankii meel use ka nooli ka nool tuka ambaarlow meelitis lankii ku kooyo meeli dowladda kooy tuka ambaarlow lanki intu ku tabo meetiyo seedona tuka ambaarli muddo e saaslay hayti habahowkayna ma in sabab haye ini ana meel dembe Shabaab xukumaw an seene. Hooba dowlad burburtoona la burburo, hooba dhisantoona la dhisanaada, inti naftan ii jarta ini an hudurlay nololay haata.
Axmed Ibraahim Xasan oo wax badan ka yaqaano dabeecadaha Shabaab ayaa fariin u diray shacabka xorriyad la-aanta ah ee hantidooda iyo naftooda Shabaab ku adeegato iyo kuwa qoryaha u sita oo dhibaataynta ummadda loo adeegsado.
Baabuur lan shacab eleya dabka laka daaraw arag lamiid ee laha dilay ha qaadeno fiyaalaga dadan dhakaayan arag. Al-Shabaab ini dad baramay qaab kale shageeyayo iyo layna nolol isla fada uni ihiin ku aaminsan. Kan goroga usilay ka handaday ki in shageeyaw ma aragne maysan weel usilay ka ere dad oo hurnimada dad ku qaadaw hadag la kilibowaw mayla ere hurnimo la kahashaa ku ron hurnimada ha dooradi an lanki ilamada reedoo jaroon wali erey ini iyo asku ka bahano meelo ummata badanta nabadgelyada yaa lahan baahan yaa anka baage.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Koonfur Galbeed ee degmada Xudur ayaa wada qorshe dadka ku hoos nool maleeshiyada Al-Shabaab si badqaba deegaanadaasi uga soo bixi karaan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.